Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan, waxaa rajinaya dhammaantiinba inaa leentihiin oo barnaamijka Ramadaanka aan taxane ahayn, qeybtiisa sagaalaad iyo xadiiska sagaalaad. Xadiiska maanta rab inaan kula wadaago waxa warinaya Abu Hureyra. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، marka rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: "الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل." Qof walba wuxuu noqonayaa oo haysanayaa diinta saaxiibkiisa uu haysto, ee iska fiiri ciddaa adiga la khaliilaysa ama aada la saaxiibaysa. Okay.
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: adiga waxaad la noqonaysaa, la diin noqonaysaa saaxiibka diintu haysto. Macnaheedu ay tahay adigu dhaqankaaga, dabeecadaada, sida u fikirta, sida u hadashay, sida u dhaqanta, waxay noqonaysaa sida saaxiibka uu yahay. Ha, taas waa micnaha laga wado markuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Alrajulu calaa diini khaliili." Marka haddii maantaan aniga u baahdo inaan micnihi aan barto ama aan ku ogaado cidda adiga aad tahay, keliya waxaan u baahanahay shanta asxaab aad la socota inaan fiiriyo si u dhaqmaan. Kadib markaas waxaan qiyaasi karaa adiga cidda aad tahay ama ogaan karaa adiga cidda aad tahay. Subxaana Allah. Runtii waxaan ognahay inaan bili-aada aan nahay. Bili-aada haddii aan nahay, waxaan mar walba u baahanay inaan bili-aadan agtiisa aan micnihi aan dhex joogno. Tusaale, dadka u horreeya dhex joogto waxaa kamid a waalidkaagii, familiga kamid a. Mararka qaar waxaad arkaysaa ama aan naqaanaaba, haddii wiil intuu guri kasoo baxo ama gabar guri kasoo baxo, markaasna micnihi banaanka wax ku sameyso. Tusaale kale, haddii banaanka marka micnihi gabar edab le, maxaa dhehna? "Maasha Allah, wallahi gabadhan guri fiican bay kasoo toosta," ama "Guri fiican, maxaan ku dhaha, bay ka timaada, waalidkeedii dadka la nooshahay baa fiican." Hadduu, maxaan ku dhaha, qofku waxun sameyn, maxaa dhehna? "Qofkan aabiyo hooyo fiican ma laha miya? Macni xaafad fiican, micni xaafad ma lagu soo barbaarin." Marka waxaan ka wada waxaa waaye, mar walba adigu waxaa la nooshaha dad baa la noosha. Haddii marka Ilaahay faamiliga oo kuu qurxiyo, adigana insha Allah qof qurux badan baa noqonaysaa. Intaa waxaa kuusii dheer, haddii aan bili-aadana, waxaa sii jira dad micni la dhaho asxaab, aan micni inta badan aan la soconno ama waqti aan la qaadano ama isku iskool aan dhigano ama isla ciyaarno, asxaab baa leenahay. Marka maadaama aan asxaab leenahay, wuxuu rasuulka sal lay slam ku leeyahay: iska fiiri ciddaa la saaxiibisay, iska fiiri ciddaa waqti la qaadanaysa, maxaa yeele adiga waxaa noqonaysaa cidda aad waqti la qaadatay. Subxaan Allah. Hadduu saaxiibka uu yahay qof, maxaan ku dhahay, heersa micni, maxaan ku dhahay, hami sare leh, hadaf leh, dadaala, wax fiican sameeya, wadada fiican ku socda, ugu dambeyn adigana wuu kusoo jeedanaya. Haddii aad xun tahay, markaasna muxuu sameynayaa? Dhaqankiisa oo kale ayaa yeelanaysaa, waa dabeecad fiicnaanaysaa, hadaf baa yeelanaysaa, riyaa yeelanaysaa, waa dadaalaysaa, wadada saxdaa baa lagta saaraysaa, adduun iyo aakhira waa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiinse hadduu saaxiibka uu qof xun yahay, uu dabeecad xun yahay, uu waqtiga isku dhumiyo, oo intaa, maxaan ku dhaha, maalayacni ku mashquulsan yahay, oo intaas, maxaan ku dhaha, nolosha adduun iyo aakhiraba aan hadaf ka lahayn, keliya u nool, maxaan ku dhahaa, in ii sheeg si caad u noolaado, waqtigana iska baashaalo, haddii xataa adiga wallahi qof fiican aad tahay, laakiinse dhowr maalin, 40 maalin aad la socotay dadkaas aad la socotay, ugu dambeyn waxaa lagu arkaya adigoo bilaa hadafa. Ugu dambeyn waxaa la arkaya adigoo waqtiga dayacaya. Ugu dambeyn waxaa la arkaya adigoo dabeecaddaa isbedeshay. Ugu dambeyn waxaa la arkaya adigii oo isbedela ayaa lagu arkaya. Subxaan Allah. Wallahi waxaana wax aniga aan micni aan ku micni aan soo arkay shakhsiyan, adigana waa soo aragtay. Mar walba aniga adi waxa aan nahay dadka aan la soconno ayaan nahay. Siday u fikiraan ayaan u fikirnaa, siday u dhaqmaan ayaan u dhaqanaa, siday, maxaan ku dhaha, u hadlaan ayaan u hadalnaa, siday u riyoodaan ayaan u riyoonaa. Sidaa darteed walaalayaalo, rasuulka sal Alla alay slam amarkiisa ma qaadanaa? Ee rasuulku wuxuu leeyahay: iska fiiri ciddaa saaxiib la noqonaysay, doorana qof fiican si markaas adiga uu koo sameeyo. Ha dooran qof xun si markaas xumaanta uu kugu saameeyo, markaasna adduun iyo aakhire noloshaan uga dhacno. Ilaahay waxaan ka baray inuu naga dhigo kuwa mar walba la socda asxaabta fiican, si markaas iyagana u fiicnaadaan, dadka kalena markaa adiga asxaab kula ahna aad usoo fiicnaysiisa oo gacantaad usoo qabatay, markaasna la arko bulshadooda fiican ayaan Ilaahay ka baryaa. Ilahna waxaan ka baryaa dhammaan dadkan oo dhan inuu khayrka u garansiiyo, uuna soo wada hanuuniyo, xumaanta uu naga fogeeyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Waana mahadsantihiin, siina shaargareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.